Munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo iyo marti sharaf kale waxay kaga qayb galeen weyneynta munaasabadan Hotel Bakin ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo inta badan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale culamaauddiinkii ka hadashay ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalintan dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxay ku dhiirigeliyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, inay si weyn isugu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xuseen Al Ashcari oo ka mid ahaa culamaauddiinkii soo agaasintay munaasabadan, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu culamaauddiinkii kasoo qaybgalayaashii u sharxay sida culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca sanadihii hore munaasabadan ay u qaban jireen Baydhabo iyo sanadkan diyaargarowgooda ku aadan munaasabadan.
Golaha Culamaauddiinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan salaan diiran uga diraynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ummadda Islaamka inuu u soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ay ku lahaayeen dunida, uuna siiyo nabad, barwaaqa iyo baraare. Annagoo ah culamaauddiinka Golaha Culamaauddiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan soo jeedinaynaa: kow, in ummadda Soomaaliyeed si sax ah ay ugu dhaqmaan diinta Islaamka, ayagoo si buuxda ugu dayanaya suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Labo, in ay ummaddu bartaan diinta Islaamka, ubadkooduna ku tarbiyeeyaan dhaqanka suuban ee Islaamku noogu yeerayo iyo jaceylka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Qaar ka mid ah culamaaduunkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda iyo weyneynta munaasabadan ay leedahay.
Wasalaam madiisa dhamadaay Qur'aankan lama aayadood meelo iskalataala man aragaan.
Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, sagiiran wa kabiira, nisaan wa rijaalan, eed eedan mahadsantin amraad shamraad iyo maxabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isan qabtan, isan hawjideen eed eed iyo unuuna insha Allahu subxaana wa tacaala Ilaahay xaan Ilaahay riliiska deeri Allah weelo mayb.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Cabdulaahi Bahardheer, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay gebagabadii munaasabadda lagu weyneynayo xuska dhalashada nebigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Bilaahi calayka, adigaas tacbaanka oo tacbaanka oo tacbaankaa, maalintaad dhalatay maalmaha kaaga qiimo badane, maxaad ku diiday sayidul anaa maalintii la dhaliilay maalmaha kaaga duwnaatay? Asagaaba sheegoo yidhi maalinka Isniinta ah maxaad u soomtaa? Markii la weydiiyey muxuu yidhi? Waa maalintii la dhalay, maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyena waa sax. Adi marka meesha kalbar sida maalintaas Rasuulka sal lla ly salam uu u xusay, sidaan u xusayno inay farqi u dhexeeyaa suurtagal ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waxaan rabnaa dadka inay wax badan fahmaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.